Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wanaagsan shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalka waxaan idinkaga soo duubi doonaa si toosa xafiiska markaasi aan leeyahay. Baryo badan baa kala maqnayn, laakiin isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa: ma doonaysaa inaad kala ogaatid xirfadaha kala duwan ee markaasi la barto ama Ausbildungada la barto? Meelahee laga helaa? Sidaas ugu fudud ayaa markaasi lagu helaa? Muuqaalkan ayaan information dhammaystiran kugu siin doonaa oo aan kugula socodsiin doonaa si markaasi aad uga faa'iidaysatid haddii aad markaasi doonaysid in aad wax un wadankan aad ka baratid si aad ugu shaqaysatid. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay ee bartan Hoylaka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar adigoo mahadsan. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, muuqaalka like-ta inoo saar. Muuqaalka ayaan sii qaadaa dhigi doonaa. Haddaba wadankan Jarmalka waxaa jira Ausbildungo ama xirfado badan oo la barto. Runtii dadka badankood waxay isdhahaan xirfadahan way adag yihiin, laakiin xirfadahan laga barto wadankan Jarmalka aad ayay u fudud yihiin, wayna kala duwan yihiin. Haddaba kambaniyo kala duwan oo markaasi xirfadaha bixiya ayaa jira, laakiin maanta waxaan kuula wadaagi doonaa kambaniga ugu caansan ama shirkadda ugu weyn ee wadankan Jarmalka badanaa xirfadaha bixis. Ha ugu yaraato ama xirfadda ugu yar oo ah midda baabuur wadista ha noqoto, macnaha basaska ayaan ka wadaa, ayaan kuwa yarar ma sheegayay, ha noqoto, shirkadda bixisa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba buug weyn ayaa i hor yaalla oo halkaani yaalla. Buuggan waxaa laga yaabaa weynankiisa markaad aragtid inaa isdhehdid, "War buuggan ma kuwii xirfadaha laga baran jiray miyaa, oo ma xirfadaha ayaa laga bartaa?" inaa isdhehdid. Buuggan xirfadaha lagama barto, laakiin buuggan waxa ku qoran xirfad walba oo markaasi uu qofku doonayo in uu barto ayaa ku qoran. Macnaha Ausbildungada dhammaantood ayaa ku qoran buuggan. Marka waxaad dareemaysaa wadankan Jarmalka inuu yahay wadan aqooneed, wadan waxbarasho. Buuggan sidan u tiro badan ama sidan u weynna, sababta xirfadaha kala duwan loogu qoro waxa waaye qofku hadduu xirfadan uusan aqoonin ama uusan hobbigiisa ahayn in uu barto midaan kale. Marka buuggan kulligiis waxaa ka buuxa xirfad walba oo markaasi la barto ayaa ka buuxa oo Ausbildung lagu sameeyo. Xirfadaha waa Ausbildungada. Marka haddaba buuggan waxaa iskale shirkadda ugu weyn ee bixisa Ausbildungada ama xirfadda ayaa iskale. Aniga buuggan marka horta aan idin tuso, halkaan idinka tuso, marka ugu horeysa waxa iskale shirkaddan IHK ayaa la yiraahdaa. Waa taqaanin intiina badan, laakiin dadaan aqoonin way jiri karaan. Shirkaddan waa shirkadda ugu weyn ee wadanka Jarmalka xirfadaha bixisa. Waa shirkadda ugu weyn ee wadanka Jarmalka, magaalo walbana way ku taallaa. Waxaa ku qoraysaa marka ugu horeysa Google-ka IHK, magaalada aad degan tahay magaceeda, IHK Hamburg, Hanover, miday rabta ha noqoto, Frankfurt ha noqoto, Berlin ha noqoto, midaad rabto adigu meesha aad degan tahay ama magaalada aad degan tahay ayay ku xiran tahay. Xafiis ayay leedahay, xafiiskeeda ayaa tegaysaa. Buuggan wax lacag lagama siinayo, lacag dhan ma ah, wax lacaga ma ah. Waa tegaysaa, marka waxaad ku leedahay ama waxaan rabaa leedahay inaan Ausbildung barto. Marka dee Ausbildungka aan rabana waa haddii aadan aqoonin. Ausbildungka aan rabana waxaan ma garanayo, marka waxaan doonaya inaan Ausbildung barto. Buuggan ayay kusoo siinayaan, wax lacagna ma ah. Buuggan ayaa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay buuggan kasoo fiirso Ausbildungka aad rabtid, kadibna inoo imow, ama qof lambarkiisa lagu qorayaa ama xafiis kale waxa lagu leeyahay xafiiskaas tag, asaga ballan ka dhigo, kadibna kala hadal Ausbildungka aad doonaysid iyo qaabkaad u rabtid. Marka runtii Ausbildungadan tirada badan ee buuggan ku qoran aad u jeedid waxay ku xiran tahay keli ah inaad luqadda af Jarmalka aad taqaanid ama aad haysatid shahaadada B1. B1 shahaadada haddaad haysatid ama luqadda aad taqaanid, buuggan xirfadaha ku qoran 50% waa ku samayn kartaa B1 ama in aad luqadda taqaanid. Kuma xirno intooda badan inaad ama shahaado iskuul sare haysatid ama shahaado dugsi Jarmalka ama dugsi sare oo Jarmalka aad haysatid, kuma xirno. Marka runtii xirfado tiradii ka batay baa ku jira. Qaybta baabuurta ayaa ku jirta oo kala duwan, Qaybta IT-ga kombiyuutarada ayaa ku jirta, qeybaha caafimaadka ayaa ku jira, qeybaha dhismooyinka ayaa ku jira, qeybaha security-da ayaa ku jiro. Macnaha aad ayay u tiro badan yihiin. Runtii akhrintiisa waxay kugu qaadanaysaa waqti badan. Xataa waxyaabaha kale oo ku qoran oo muhiimka ah waxaa ka mid oo kale waxaa ku jira Ausbildungka aad rabtid markaas aad dareynaysid iyo meesha aad ku sameynaysid, xataa way ku qoranta. Macnaha adreesyada way ku qoranta kulligood. Magaalo walba oo markaasi markaa Ausbildungkaaga leh xataa waad ka helaysaa. Tusaale oo kale waxaad rabtaa oo kale engineering oo kale rabtaa, engineeringka meesha aad ku sameynaysid oo aad Ausbildungkaas aad ku sameynaysid magaalada xataa way ku qoranta. Inta magaalo ee aad ku sameyn kartid way ku qoranta. Marka runtii fursad badan waaye, ka faa'iidaysa ayaan ku dhihi lahaa haddii aad tahay reero waxbarasho, sababtoo ah waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa waxay tahay noloshaada in aad markaasi dabartid, isla markaana aad si wanaagsan wadankan Jarmalka aad ugu noolaatid. Runtii xirfad haddaad aqoonin way kugu adag tahay inaad wadankan ku noolaatid, sababtoo ah noloshiisa aad ayay qaali u tahay, lacagtiisana way yartaa. Laakiin lacag fiican si aad u qaadatid, xirfadda baro ayaan ku dhihi lahaa. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaba muuqaalo kale oo xiisalinta ku kulmi doona waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.